Dhexe, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alufleyda iyo dableyda oo dhammaantood ka kala tirsan fadhiyada caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland oo diyaar u ah xoojinta howlaha nabadgelyada ee caasimadda, iyadoo guud ahaan ciidanka booliisku ay heegan u yihiin nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland ay ugu idman yihiin, ay mas-uulka uga yihiin. Kuma koobna ciidanka caasimaddu intanoo qura, waxa weeye hawlihii kale barbaa haya. Waxa weeye markaa, sacaadta wasiir, waxaannu diyaar u nahay inaannu xoojinno amniga oo cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada carqaladayso tallaabo sharciga waafaqsan, iyadoon sharciga lagu xadgudbayn, ay ciidanka booliisku qabtaan. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa kooxaha dhallinyarada ah ee had iyo jeer rabshadaha sameeya ee kooxaha isu dila oo in dhoweyd hadalkoodu yaraaday markii in badan laga xidxidhay, waxaana laga wacyigeliyey in ciidanka bilaysku ay ku amran yihiin inay qabtaan cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimasa, hadday dhallinyaradaa tahay iyo cid kaleba. Sacaadta wasiir, waxaan kugu soo dhowaynayaa si aad kelmad dhiirigelina u tidhaahdo ciidanka oo dhammaantood diyaar u ah inay xoojiyaan amniga caasimadda, iyagoo guud ahaan gobollada dalkana ay kaga jiraan heegan buuxa oo diyaar u yihiin. Waxaan kugu soo dhowaynayaa inaad kelmad tidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka iyo saraakiisha iyo dableyda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu kontaroolkan aynu uga jeednaa isugu nimid inaynu isku baraarujinno howlaha culus ee aa u haysaan qaranka Somaliland oo runtii hore u socda oo maalin walba gelaya marxalad cusub oo u socota dhinaca wanaagga iyo horumarka. Waxaan marka hore idinku hambalyaynayaa intii qarankanu jiray ama booliiska Somaliland la aasaasay inuu hantay deganaanshaha iyo xasilloonnida qaranka Somaliland, oo runtii aad tihiin ragga qarankanu ku hurdo marka laga eego dhinaca gudaha, oo aan idinku ammaanaya sidaa uga soo baxdeen kaalimihiinnii wakhtiyadii adkaa ee faraha badnaa ee isa soo daba socday. Guushii way dhowdahay, waxa inooga hadhayna waa wax yar. Waxaynu u baahanay intaynu guushaa shacabkeenna gaadhsiinayno, haddii aan la yidhaahdo, sidaa ugu dhabar adeegi jirteen dhibaatada dembiilayaasha, sidaa uga adkaan jirteen qaswadayaasha, sidaa u fadhiisin jirteen, sidaa qaranka muxuu ahaayee nabadgelyadiisa u ilaalin jirteen, inaad maantana u ilaalisaan, maadaama aynu soo ururayno dawladnimadii iyo qarannimadii iyo ictiraafkii qarankan. Caalamku maanta waxaynu maraynaa meel qiimo leh oo layna majeerto oo dunidu ina soo egayso. Waxaynu ka soo tagnay maalmo aan layna aqoon oo aynu dib u dhalannay. 60kii baynu dhalannay, laakiin waxaynu gallay calool jaan baynu dib u gallay. Dib u curashadeennii ama dib u soo noolaanshadeennii ama dib u dhalashadeennii waxaynu soo marray wakhti caalamku isweyddiiyo oo la war ilmaha yare ka dhashay Soomaaliya muxuu ahaa, abtirsiimo ma leeyahay mise waa bilaa abtirsiimo? Abtirsiimo aynu lahayn 60kii wixii ka horreeyey baynu la dhalannay. Caalamku maanta wuxuu marayaa in laga soo tegay wakhtigii la iskeen weydiinayey oo la leeyahay waxay istaahilaan dawladnimo iyo ictiraaf inay caalamka mid noqdaan. Maxay ku timid nidaamka intaa leeg iyo wanaagga iyo qiimaha caalamku inoo hayaa? Maxay ku timid? Waxay ku timid kow waa nabadgelyada aa haysaan oonu Ilaahay uga mahadnaqayno sida uu inoogu fududeeyey ama uu inoogu ilhaamiyey ee ragga ka shaqeeyaana intiinani hor taagan iyo inta shaqooyinka gobollada Somaliland ku maqan ayaa leh mahaddeeda. Ilaahay baa mahad leh, idinkaa leh mahaddeeda.
Waxaa kaloo mahad leh shacabka Somaliland ee u qaatay ama u yaqaana booliisku inuu yahay walaalkood, inuu yahay gidaarka ay kaga tiirsan karaan ama ay kaga gabban karaan xumaanta iyo dhibaatada iyo deganaanshiya la'aanta. Waxaan uga mahadnaqayaa shacabka Somaliland siday inoo caawiyaan, siday idiin garab taagan yihiin, siday idiin aqbalaan, siday idiin aaminsan yihiin. Idinkana waxaa laydinka sugayaa shacabka daryeelkiisa iyo soo dhowayntiisa, idinkoo ka ilaalinaya cid kasta oo dibindaabiya u geysanaysa noloshooda iyo degganaanshahooda. Waxaan idinku ammaanayaa sidaa u tihiin naftood horayaal aan ka gabban wixii shacabkan dibindaabiyeynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, shaqo wanaagsan iyo guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.